Salaamu calayka dabashana qiimaha leh, si kasta iyo meel kasta adiga maqlasaan, saliga nabiga hala badiyo. Axad wey, Isniin wey. Dabashana qiimaha leh, watarbeerka wararka wacala dhinaca dashada 1-da Luulyo. Hambalyaan ilaahay dabashana qiimaha leh, si kasta iyo meel kasta adiga maqlasaan. Ee dalka Mauritania doorashadii ayaa la tiriyey codadkii intoodii badneed, islamarkaana waxay ogtay inuu ku guuleystay madaxweynaha fadhiya dalkaasi Mauritania, Maxamed Wolod Sheikh Al Qusaani. Sida ay sheegayaan guddiga doorashooyinka, 78% codadkii waa la tiriyey, islamarkaana 55% ayuu hogaaminayaa Al Qusaani. Madaxweynaha fadhiya ee talada wadankaasi ayaa dad badani waxay ku jeclaadeen nidaamka dhinaca la dagaalanka musuqmaasuqa, isagoo sidoo kalena caabiyey markaasi dhaqaala darrada dadka da'yarta haysatay iyo in sidoo kale kanshooyinka dhinaca qadaraasyada dadka qaarkood loo furay. Guddiga The Independent National Electoral Commission ee CENI loo soo gaabiyey wadankaasi ayaa sheegay in sanaadiiqda gorsii horeysay la tiriyey 80% ku dhowaad, waxayna sheegeen in ninka kusoo xiga ee Bram Dah Cabiid uu 22.73% uu helay, halka Xamidi Walad Siid Cali Mukhtaarna, Siid El Mukhtaarna, uu helay xisbiga The National Rally and for Reform and Development Party uu 12.8% uu helay. Goorsii horeysay ayaa la sheegay in gudoomiyaha baarlamaanka isagana uu helay ku dhawaad 3.5%. Si kastaba noqotay, waxaa la sheegay haatan wadanka in si salmiya doorashada uga dhacday. Guddiyada doorashooyinka kormeeraya ayaa ku tilmaamay in dhalinyaradu aad ay uga codayseen madaxweynaha isbedelka ku sameeyey qaar ka mid ah qaab dhismeedka dalka, gaar ahaan la dagaalanka musuqmaasuqa. Musuqmaasuq ayaa ahaa dalkaasi ka dilooday ee ugu badan. Wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Sri Lankana, dad ayaa ku dhintay kadib markii dad biyo meel yaalla iska cabeen. Wararka ayaa sheegaya in afar qof ay ku dhinteen dalka Sri Lanka kadib markii dad ay ku dhinteen biyo aan la garanaynin sababta ay u cabeen, kuwaasoo ay ka heleen ayaa layidhi iyagoo badda maraya. Wax kastoo aad badda ka hesho waxa maaha inaad iska cunto, ayuu yidhi mid kamid a saraakiisha u hadlay. Biyo markaasi u ekaa inay sharoteysnaayeen ayuu ka helay qof badda, islamarkaana ergo dhalinyaro markaasi kamid a kuwa wax jilaabta ee loo yaqaano fishermanka ama kalluumaysatada ayaa khasaare aad weyn gaadhay. Afar ka mid a kuwii biyaha cabay ayaa geeriyooday. Wararka ayaa sheegaya in badda mararka qaarkood waxyaalaha kusoo caariyaa idilkooda aysan ahayn wax badqab leh. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa sheegay in xaaladda Bariga Dhexe ay tahay mid aad u halis badan, islamarkaana wuxuu ka digay inay keeni karto khasaare aad iyo aad u waaweyn, taasoo uu ku tilmaamay in ay ugu dambeynta ay dedejin karto dagaal aad u ba'an. Isagoo markii ugu horeysay ka hadlayey sida wadankiisu uu dulqaadka uga soo idlaanaya ayuu sheegay in xaaladda gobolku ay tahay mid aad iyo aad isku bedeli karta daqiiqad kasta. Dagaalka Qasa iska sii socda iyo sidoo kale isku dayga ay doonaysa inay dadka reer Falastiin inta ay soo baaciso ay dhulkanada usoo dirto waa kuwa keeni kara isbedel aad u xoogan, ayuu sheegay, isagoo dhinaca kalena ku tilmaamay inay tani tahay arrin aad iyo aad u fool xun, isagoo dhinaca kalena ku tilmaamay in xaaladdu ay tahay mid aad iyo aad u liidata hadda. Isagoo xusayey maalintii uu ka baacsaday talada wadankaasi madaxweynihii lasoo doortay Maxamed Morsi, Allah u naxariistee, ayuu wuxuu ku tilmaamay in dadkiisu haatan ay gebi ahaanba aysan sii aamusnaa karin, caalamkana aysan sii aamusnaa karin, iyadoo dadka reer Falastiin kumanaan kun oo kamid ah la dureenayo. Laakiinse ninkan ayaa olole aad u xoogan ku qaaday kumanaan qof oo doonayay in ay mudaharaada sameeyaan, isagoo la sheegay in sababta ugu weyn ee mudaharaadadaasi uga hortagay ay tahay kadib markii uu ka baqay inay isaga kusoo kala jireeyaan oo isaga la xumaato hadhowto. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in wadamada Caribbeanka ku yaala ama gacanka Caribbeanka looga digayo dhibaatooyin aad u xoogan oo isku diyaariyaan dabaylo iyo duufaano waaweyn oo halkaasi ka dhasha, iyadoo dadka qaarkood ay sheegayeen goorsii horreysay ee dabeysha Parley ay ku soo socoto qaar ka mid a dalalkaasi ku yaala gobolkaasi Caribbeanka. Barbados iyo Dominica iyo Grenada iyo Martinique ayaa la sheegay inay kamid noqon doonaan goobaha ay garaaci doonto dabeyshu, iyadoo la sheegay in khasaaraha halkaas ka dhalan karaa uu noqon karo mid aad iyo aad u fool. Haddaba ururka Xisbullah ayaa sheegay in saddex sarkaal oo muhiim ah ay kaga dhinteen weerar ay soo qaadeen nidaamka sanuuniyadu. Saraakiishan dhintay ayaa la sheegay inay ahaayeen rag lagu dhaato, waxayna ku tilmaameen in aaggii Carabta laga qabsaday 1948-dii dhulkii u horreysay ee maleeshiyaadkii ee sanuuniyadu ay qabsadeen lagu laayay askartaasi iyagoo howlgal ee roonda ah halkaasi ka wadayay, sidoo kale kuwo kale oo qorsheynayay aaggaasi inay ka howlgalaan. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in deegaanada weerarka lagu qaaday ay kala yihiin Tayba iyo deegaanka Rab al Thalaatiin iyo sidoo kale Alhulla, kuwaasoo la sheegay in ay hub aada u culus nidaamka sanuuniyadda ay kusoo rideen. Waxaa la sheegay in jawaab laga bixiyey aagga ciidanka loo yaqaano Misgav Am Base.
Ee buurta sare ee Upper Galilee dul saaran lagu garaacay, iyagana jawaab halkaasi ka dhalatay. Waxaana sheegay in dagaalku saacad kastaba uu noqon doono mid aad u qarxa. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in dagaalka halkaasi ka qarxi karaa uu noqon karo mid aan hadhowta la xakamee karin. Mid ka mid ah xubnaha sarsare ee markaasi u qaabilsan arrimaha fadwooyinka Grand Shiica, the muftiga weyn ee layidhahda Sheekh Axmed Qabalaan, ayaa sheegay in Xisbullah gabi ahaanba hadeerto ay qaadi doonto tallaabooyin aad iyo aad u weyn oo diini ah, isagoo sheegay inay haatan waajib ku tahay inay dagaal galaan. Wuxuuna sheegay in waajibaadka diiniga aan laga soo soko dhicin marka ay noqoto, ayuu yidhi, dagaalada mahuraanka ah ee lagu iskaga difaacayo nidaamka zanuuniyadda. Dhinaca kalena, warbixin uu soo saaray mid ka mid ah khubarada dalka Israa'iil ayaa sheegay in ay Xisbullah ay tahay, marka la eego, wadanka shanaad ama cidda shanaad ee hubka ugu badan ee gantaalaha haysata. Waxaa laga hadlaya waxa weeye gantaalaha ridada dheer ee tirada baana laga hadlaya, tayada laga hadli maayo. Waxa uu sheegay in markay noqoto tayada gantaalaha, Xisbullah ay ku jirto shanta awoodood ee ugu gantaalaha badan, waxa loo yaqaano the large stockpile of rockets baa loo yaqaana. Marka waxaa laga yaabaa in ay maskaxdaadu weynaato, tirahdo: sideebaa Xisbullah loola meeldhigay Maraykanka, Shiinaha, Ruushka iyo Jarmalka? Macnaha waa xagga tirada. Waxaa laga yaabaa in gantaalahoodu aysan la taya ahayn kuwan, waana la hubaa inaysan la taya ahayn, laakiinse xagga tirada kow, laba, saddex marka la dhaho, waxaa lagu tilmaamay inay haysato ku dhawaad 150,000, 150,000 oo gantaal inay haysato baa lagu tilmaamay. Waxaa la sheegay inay keliya ka gantaala badan yihiin Maraykanka, Shiinaha, Ruushka iyo Germany. Sidaas waxaa sheegay macadka daraasaada oo Israa'iil leedahay. Sida haddii qofka la sheegi lahaa, waxaa loola lahaa shaki bay leedahay, laakiinse cadowgoodii ayaa sheegay. Waxayna ku tilmaameen tani inay noqon doonto tallaabadii ugu weyneed ee ku qirtaan nidaamka sanuuniyad, isla markaana sheegeen in ay markiiba soo diri doonaan. Madaxa retire-ka ah ee daraasaadkan qoray, oo horey u ahaa mid ka mid ah jananada ciidanka qalabka sida Israa'iil oo dhahdo Ram Aminakh, ayaa sheegay in ay dadka shacabka ee reer Falastiin ay ogaadaan khatarta ka imaan karta, ayuu yidhi, kaydka ballaaran ee haysato ee dhinaca hubka Israa'iil. Wuxuu yidhi: waa inaad ogaataan, ayuu ku qoray, public-ga ama dadweynaha dalka Israa'iil oo aan laydii qarin, oo xitaa aysan sirdoonka iyo dowladdu aysan idinka qarin xogta dhabta, waayo xogta dhabta dadka haddii laga qariyo, dadku waxay sameeyaan xisaab khaldan, isla markaana way isdhigtaan. Wuxuu yidhi waxay haystaan the large stockpile of rockets, kuwaasoo loo arki karayo, ayuu yidhi, inay yihiin one of the five superpowers marka lagu daro, ayuu yidhi, marka la dhinac dhigo alongside, ayuu yidhi, United States, China, Russia iyo Germany. Isagoo hadlaya ayuu yidhi: tani waa faahfaahinta dhabta ee xogta gudaha taalla. Islamarkaana marka ay timaado Israa'iil inay dagaal gasho, waxaa inagu soo daadan kara kumanaan iyo kumanaan kun oo gantaal isla markiiba, islamarkaana waxaa khalkhali kara nidaamka Iron Dome-ka, waxaana ku kici doontaa lacag aad u weyn, iyadoo oo markii ama 30kii daqiiqaba ay soo dhici karaan ilaa iyo 3000 oo gantaal, taasoo ka dhigan, ayuu yidhi, in ay halis aad u weyn ay geli karto marka u horeysa dagaalka u horeeya. Dowladda dalkaasi Iiraan ayaa dhankeeda waxay weerar afkaa ku qaaday nidaamka Maraykanka oo ay ku tilmaantay inay khalad aad u weyn ay ka galeen. Waxay sheegtay in markay noqoto dacayadda laga sameeyey doorashada waddankaasi ee ololaheedii uu maalinta labaad galay, taasoo 5ta bisha haddana lagu celi doono, in dowladda Maraykanku aysan kasaynin waxay ugu yeedheen sida dadka loola dhaqmo ama sida loola dhaqmo, yidhahdeen, dowladaha danahooda khaaska wata. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Naasir Qanaani ayaa waxa uu sheegay inuu cambaareynayo hadalka ka yimid xubnaha saraakiisha, gaar ahaan ku-xigeenka ergeyga waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Iiraan, Abraham oo leedahay Abraham Pali, kaasoo gorsii horeysay sheegay in gebi ahaanba doorashada ka dhacaysa dalka Iiraan aysan ahayn mid xor iyo xalaala, laakiinse ay tahay mid ay wadaado ay soo dumeen. Inkastoo la sheegay in codadka tirada dheerida hadeerta uu wato ninka dhinaca isbedel doonka uu u janjeero ee wadaadada ka janjeera, taasoo ay dad badan oo reer Iiraaniyiina ay ku tilmaameen inay noqon karto masiibo aad iyo aad u weyn. Haddana si kastaba ha noqotee, wararka ayaa xaqiijinaya inay saacadihii ugu dambeeyey oo dan ay noqon doonto, ayaa la yidhi, mid aad iyo aad u daran. Dowladda dalkaasi Iiraan waxay dhowr jeer ay sheegtay inay gebi ahaanba ay sii wadi doonto taageerada siyaasadda wadaadada ee ku aadan in la taageero qof ku aragti dhow madaxweynihii laqmaday ee dalkaasi Ibrahim Raisi. Mr Raisi iyo wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda ayay weli dadku ku xusaan kuna taageersan yihiin qorshahooda aadka u ballaaran ee ku aadana in ay taakeeyaan dalka Maraykanka siyaasadiisa, islamarkaana ay dalkooda kasoo dhiciyaan inuu ku dhaco gacmaha dhinaca waxa ay ugu yeedheen cururqaysi dhinaca ganacsiga, iyagoo albaabo waaweyn wadanka u furay. Albaabada ay fureen waxaa laga xusi karaya ayaa la siyaasadda arrimaha dibadda dalka ay dhoojiyeen, iyo sidoo kale inay meelo badan wadanka ay uga soo halgameen, ugu dambeynna ay keeneen heer ilaa xad ay wadamada qaarkood heshiisiyo dhinaca ganacsiga, shidaalka iyo sidoo kale arrimo kale waaweyn ee la gala. Tabeelka wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda, faafinta wararka waa xaggeena, keenista xagganada waaye, sidoo kale ka qayb qaadashada afkaarta iyo sidoo kale sidii dadka Soomaaliyeed iyo dalkeena loo badbaadi lahaa waa mas'uuliyad Aad qaybteeda leedahay. Daawashana qiimaha leh, in dhulka Soomaaliyeed la badbaadiyana macnaheedu maaha in aad taageersan tahay koonfurta ama taageersan tahay waqooyi ama aad Muuse Biixi taageersan tahay ama Xasan taageersan tahay. Macnaheedu waxa weye waajibaad diiniya oo ku saaran inaad dalkaaga aad ka difaacdo cid kasta oo ajnabi ah. Amaanaa.